Xafladani oo ahayd mid loo agaasimay qaab heer sare ah, wayna kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mahmed Yilmaz, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ay qeyb ka ahaayeen qaar kamida ehelada ciidanka halkani ku qalinjabinayay ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka ee Turkisom ee Muqdisho. 152 iskugu jira saraakiil iyo ku-xigeenno ah ayaa muddo 2 sano kadib xeradani Turkisom gudaheeda loogu soo gebagabeeyey barashada cilmiga militarinimada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Cabdi Xasan Maxamed oo ugu horeyntii goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inay tani tahay taariikh mid u noqonaysa ciidanka xoogga dalka, isagoona xusay in tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ay noqonayso markii ugu horreeyay ee ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaro dalka gudihiisa.
Waa maalin taariikh weyn ah, waa maalin qiimo leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Burburkii 1991-dii waa dufcaddii ugu horreysay ee ka soo baxda kuna qalin jabisa leyli saraakiisha dalka gudihiisa. Waxay u gelaysaa taariikh.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in tani qayb ay ka qaadanayso kobaca aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhowr iyo 20 sano kadib waa saraakiishii ugu horreysay iyo saraakiil xigeenadii ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku barta, dalka gudihiisa ku qalanjibiya, dalka gudihiisana maanta aad ku guddoonsiini doontid insha Allah biladihii ay muteysteen.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobta ka jeediyey hadal dheer ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay noqonayso mid taariikhda gelaysa 29 sano kadib, isagoo bogaadiyey dowladda Turkiga ah oo uu ku ammaanay doorka ay ka qaadato tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Som Academy aan kulligan markhaati ka wadanahay inay qalinjabiyaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno 29 sano kadib. Waa maalin taariikhi ah. Oo kulligeen aan aaminsanahay inaan qiiraysannahay, maxaa yeelay inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno. Waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa.
Ciidaaros Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ee codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.